Isu soo bax ballaadhan oo looga soo horjeedo xoogaga isbedel diidka ee falalka ka fuliyey deegaanka Axmaarada iyo xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, islamarkaasina lagu dilay taliyihii guud ee ciidanka qaranka Itoobiya iyo madaxweynihii deegaanka Axmaarada, ayaa ka dhacay degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Shacabka iyo maamulka ayaa cambaareeyey dadkii ka dambeeyey falalkaasi, waxayna tacsi u direen guud ahaan Itoobiya iyo gaar ahaan qoysaskoodii. Waxaana ugu horreyntii la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV gudoomiyaha degmada Xarshin, Khadar Cabdi Xuseen, madaxa xafiiska waxbarashada iyo hogaanka nabadgelyada.
Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha warbaahinta Horn Cable TV ee nagu soo booqday fagaarihii shacabweynaha degmada Xarshin ama isu soo bixii cambaaraynta ahaa ee ku salaysnaa xubnihii falka waxshinimada iyo argagixisnimada ku dheehan tahay ku dilay mas-uuliyiintii qaranka xubno ka mida, gaar ahaan janankii guud ee ciidanka qaranka iyo madaxweynihii deegaanka Amaara. Waxaan leenahay, haddaanu nahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca degmada Xarshin iyo guud ahaan shacabweynaha, waan cambaaraynaynaa falkaas waxshinimada ahaa, waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay waa dadkaas waxay ahayn dad isbedel diida, dad neceb wada noolaashaha shacabweynaha dalka iyo deegaanada, dad neceb isjacaylka iyo sugnaanshaha nabadgelyada shacabka.
Falka argagixisada ee ka dhacay dalka ee isbedel maaragtay diidka ah, kaasoo ahaa inqilaab dhicisoobay oo runtii aan lagu guulaysanin, aad iyo aad looga feejignaaday. Haddaba markaan intaa ka soo gudubno, dhammaan dalkeenna waxaa la wada ogsoon yahay in maanta sidii hore si ka duwan heegan loo galay, maaragtay xagga amniga aad loo adkeeyey.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabweynahan ka soo qayb galay banaanbaxan lagu cambaaraynayo falkii faaxishnimada ahaa ee ka dhacay dalkeenna ee lagu dilay janankii ciidamada qaranka Itoobiya iyo madaxweynihii Amara, taas oo ah fal maaragtay xun oo fool xun. Waxaan u tacsiyanaynaa dhammaan, guud ahaan waxaan uga tacsiyanaynaa shacabweynaha Itoobiya falkaa foosha xun ee maaragtay argixisnimada. Ciddii samaysayna waxaanu leenahay sharciga ha la hor keeno.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay goobtaasi shacabka degmada Xarshin.
Horta awalan aan tacsi u dirayaa dhammaan shacab weynaha Itoobiya, anoo ka tacsiyadeynaya dilkii loo geystay janankii ciidamada Ato Seare Mekonnen iyo madaxweynihii Amxara Kilil Ambachew Mekonnen.
Marka koowaad waxaan cambaaraynayaa dadka falkaa foosha xun ku kacay ee afgembiga rabay inay sameeyaan ee xagga Ilaahay fashiliyey baan marka hore cambaaraynayaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale baan leeyahay. Waxaan ka tacsiidaynayaa janankii guud ee ciidanka qaranka ee dalka Itoobiya iyo madaxweynihii Amaaraa Kilil, oo kilil aanu isku mid nahay, oo kililkayaga Soomaalida, isagoo kililka Soomaalida anigu ugu noolay iyo isaguna cid madaxweyne ugu ahaa.
Nimcaan Axmed Cabeeye, Horn Cable TV, degmada Xarshin ee gobolka Faafan.